Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijyada wacyigelinta ah ee ku saabsan fadliga bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ka qabatay qaar ka tirsan hay'adaha dowladda. Wacyigelintan oo ay fulinayeen culummada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada Hargeysa. Culummada waxaa halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Cali Suudi Diiriye, isagoo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in maxkamadda uu ku soo dhoweeyo culummada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye, culimada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, garsoorayaasha maxkamadda gobolka, garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa iyo kaaliyayaasha maxkamadda racfaanka, kaaliyayaasha maxkamadda gobolka iyo kaaliyayaasha maxkamadda degmada, dhammaan intiina halkan fadhida, gaadhsiiyayaasha, dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxay maanta marti inoo ah oo inala jooga, ina soo booqday culimo ka socota culimadii waaweyneeda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo mar walba inuu bilihii bilaa bil kasta oo Rabadaan ina soo booqan jiray, oo wacdi wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo garsoorkaba wacdi bisha Rabadaan u jeediya. Markaa wacdigaas baynu dhegaysanaynaa insha Allahu, maadaama dee kolley shaqayna sugayso. Rag garsoorayaasha qaarkood baa kiisas ka soo baxay, way inoo soo koobi doonaan insha Allahu. Waxaynu dhegaysanaynaa dee diintaas iyo wacdiga ay inoo sheegayaan. Intaasun weeyaan, waynu inoo soo koobayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ee wasaaraddu qabatay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك. Walaalayaal, wacyigelintii Wasaaradda Diinta Awqaafta ay waday ee bisha barakeysana Ramadaan hay'adaha dowladda lagu soo mareeyey, maanta waxa aanu runtii wacyigelin muhiima iyo muxaadaraad iyo tawjiihaad kala gedisan aanu ku soo marnay oo aan u soo jeedinay maxkamadaha, oo runtii ay qayb ka ahaayeen garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha, hadday noqoto maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, hadday noqoto maxkamadda gobolka Maroodijeex, hadday noqoto maxkamadda degmada Hargeysa, iyo runtii garsoorayaashooda oo dhan, kaaliyayaashooda, gaadhsiiyayaasha, dhammaan shaqaalaha maxkamadaha ayaanu runtii maanta wacyigelinta culimmadu u jeediyeen. Si wanaagsan oo aada u qiimo badan runtii ayaa ay culimmadu ula hadleen, oo ay ka mid tahay mas-uuliyadda shaqo iyo garsoor ee ay ummadda u hayaan, iyo in la sii wanaajiyo iyo ka faa'iidaysiga bisha barakeysana Ramadaan iyo 10kii dambe oo caawa inoo bilaabmaya. Dhammaanteenna aynu ka faa'iidaysano. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa 10ka dambe hadday soo galaan mid habeenkiisana nooleeya, ehelkiisana kiciya, guntigana nebigu calayhi salaatu wasalaam gaabsado, guntiga dhisha iskaga dhiga. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno acmaal saalixaada, duco iyo allabari aanu badino. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dembi dhaafo, kuwa naaraha laga xoreynayana Allah inagu daro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina culimmada ayaa halkaa shaqaalaha kala duwan ee maxkamadaha ugu qaybiyey nuqullo ka mid ah Qur-aanka Kariimka.